Si kooban markaan u idhaahdo, waxaan dhihi karaa sidaa: 3 sano ka hor in ka badan 30 degmo ayay haysteen. 30 degmo oo Soomaaliya ka mid ah ayay haysteen. Maantana waxa ay haystaan ay ku hareen kama badna shan degmo.
Magaalada Muqdisho markaan nimaday, 62 check point ama isbaaro jidgooyo waxaa loo yaqaano oo dhallinyaradeenna qoryaha sida taahi magaalada u dhex tiilayaa jirto, oo gaadiidka ha noqoto, dadka socodkiisa ha noqdo, socodka iyo dhaqdhaqaaqa badeecadda iyo dadkaba ay culays badan ku ahaayeen.
Iftiinka iyo neecawda iyo barxadaha iska fadhino 12-kii waa adkeyd. Xaaladdu sidaan ma ahayn. Magaalada dhawaqan degan iyo qabowgan ma ahayn. Dhawaq kale oo ka gedisan kana hadda iyo jabaqda magaalada mid ka gedisan ayay dadku dhagahoodu la barteen xaqiiqdii.
Cadowga amnigu oo amni darrada magaaladan amba dalka oo dhan ku haya waxaa ka mid ah isbaarooyin, maleeshiyaad aan cidna ka amar qaadan, hub guryo ku duugan.
Wallaahi waxa aan la soo koobi karin Ilaahay horta noo nimceeye. Aniga Baarahay Dhaafan aan ku dhashay, aan kuu sheego. Magaaladan ilaa iyo Cabdiqaasim ka horaan BL wade. 2002-da ilaa iyo hadda wax isbedel wax laga sheekey karo oo Ilaahay abuurta ma leh. Aan kuu sheego su-aasha koowaad, salaada go'i koowaad markaan soo qaado Madiine kaligeed waxaa iiga bixi jirtay lacag 300,000 dhan. Xamarweyne waxaa iiga bixi jirtay lacag intaa boqol iyo xoogaa dhan. Howlwadaag isbaaro, isgooska Bakaaraha isbaaro, afartii jirdiin isbaaro, Sanco isbaaro, oo maleeshiya beelood nin walba jufo jufo u tiri. Haddana maantaan kula hadlayo, Ilaahay wuxuu noogu nimciyey hal boonaan goosana, hal boon ama Xamarweyne ha laygaga gooyo, ama Madiina ha laygaga soo gooyo, ama Kaaraha ha laygaga soo gooyo, ama suuqa xoolaha ha laygaga gooyo, halkaas boonaa magaalada ku maraa.
Sidii dabcan xukunkii militariga 91-kii markii la reeyay kadibba, dood badan waxay ka jirtay qaabka ay Soomaalidu dowladnimadeedu dib u abaabuleyso oo isu maamuli karto. Dood aad u badan baa ka jirtay. Dabcan dad badan waxay qabeen in nidaamkii meesha dhexe laga maamulayay uu ahaado, dad kalena waxay qabeen in wixii wax xalleeyaba ay ahaayeen dadka oo Xamar laga wada maamulayo.
Dhallinyarada waxa ku biirinaya waxay ahayd waxa u muuqda markaa oo inay awood leeyihiin. Waxay ugu sheekay jireen inay dalka qabsanayaan, ayagu dowlad ay ka noqonayaan. Dhallinyaradaas mid kastoo ka mid a, mid la yidhaahdo amiira lagaa dhigayaa, iyo mid baagamuudo ahaa ee lacag yar lagu sasabay, iyo mid xoog lagu maaragtaa shaqaalaysiiyaba, sidaasaa loogu yaacay.
Fakar Soomaali ah ma aha, waa fakar caalamka oo dhan ka jira, meelo badanna runtii aad u sii baabiyey. Annagana runtii khalkhal siyaasadeed iyo khalkhal amni oona geliyey 8 sano, 9 sano hadda muddo laga joogo. Waxay la tahay in hadda aan taagannahay markii ugu horreysay marka loo fiiriyo meelaha kaleeto dhan fakarkan ka jiro, waa meesha keliya hadda guulo laga gaaray, degmooyin badan gacanta laga saaray, ummaddii iyo shacabkii Soomaaliyeed ruuxooda ay garowsan yihiin hadda fakarkan inuusan dantooda iyo dalkooda u adeegin.
Runtii waxa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa aasaasay ilaa 60-kii baa la aasaasay. Ilaa waqtigaasna waxaa hogaaminayay oo saldhig u dhigay, saldhig fiicanna u sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad u diyaarsanayd, ama waddanka dhexdiisa waxa ku barteen ama banaanka waxa ku barteena. Wuxuuna ahaa ciidan runtii markaan la dowladaha Afrika ama Afrika guud ahaan ay ku faani kartay bay ahayd.
Dowladihii hore ma lahaan jirin miisaaniyad. Dowladdaana ugu horeysay inay ku shaqeyso miisaaniyad. 2015 2015 waa miisaaniyaddii saddexaad. Waxaa la sameeyey tii oo 2013-ka, waxaa la sameeyey tii 2014-ka, waxaa hadda aan ku shaqeynayna waa tii 2015-ka. Waa markii ugu horeysay oo miisaaniyad noocaas ah waddanka loo sameeyo. Labo, haddana xisaab xir in la sameeyo. Sanad kastaba miisaaniyaddii la qarash gareeyey in haddana xisaab xir la sameeyo oo golaha shacabka haddana ay noqdaan golihii la xisaabtamaya xukuumadda, horena uma dhici jirin.
Xasuustaa Xamar oo rajo weyn ay jirto oo muxuu ah ma taqaannaa dagaalkii weynaay ee magaalada lagu duqeynayay oo xoogaa hakaday, dadka rajo badani ay ku jirto, doorashada madaxweynaha lagu doortay oo aad tilmaantana maaragtay aada rajo badan looga qabo oo dadku ay qabaan filasho aada u weyn oo ah yacni madaxweynaha aan dagaal ka soo qayb gelin, muxuu ah ma taqaannaa mutacalim ah, waddanka gudihiisa jooga, inuu wax weyn oo weyn oo kheyr caadi ah oo waddanka u qaban doono.
Maalintii 2012 xukuumaddani ay xilka qabatay, haddee waddanku wuxuu ahaa waddan aada iyo aada u dhibaataysan. Inkastoo markaa Shabaab uu Muqdisho meel kamida aanu ku magacownayn, haddana xaalad amniyo aada iyo aada u liidataa lagu jiray. Nolosha bulshadu waa liidatay, cabsi baa jirtay, wax farxadi ma jirin, dalka burbur aada u badan baa ka muuqday. Waxaan dhihi karaa waa total change wey.
Waxay ahayd waqti Soomaalida meel kasta ay joogaan ay indhaha u taagayeen oo ay fiirinayeen, diiraddana ku hayeen Soomaaliya inay ka baxday waqtigii ku meel gaadhka ahaa ee soo bilowday 2000, 2000 soo bilowday ilaa 2012-kii soo socday. Arrinta kale xiisaha leh wuxuu ahay runtii markasta aan aniga isha ku hayay waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yimid dadka aqoonta leh ee wax bartay kuna lug leh waxbarashada dalka ka jirta jaamacaadka. Madaxweynaha iyo tiimkiisa markaas ama xisbigiisii PDP oo la dhihi karo waxay aada u garanayeen ama ay fahamsanayeen dhibaatada Soomaaliya ka jirtay 20kii sano iyo sida loo maareyn karo.
Waxaan nimiday bangigeena dhexe isagoo aan shaqaynin, xisaabaadkeena guud iyo wasaaraddeena maaliyadda iyo hanti dhowraheena, xafiisyadaasoo dhamme way jireen, laakiin magac ahaan intooda badan ayagoo u jiraan oo shaqadii rasmiga ah oo laga rabay badankeeda ay ka maqan tahay.
Markii doorashadu maalmahay socotay, dad badan baa loolan galay, madaxweynuhu uu ka mid yahay iyo rag kale. Qof kasta wuxuu soo bandhigay qorshe. Ugu dambeystii finalka waxaa ku guuleystay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii madaxweyne uu noqday, waxaa markaas ay qasab noqotay in aniga sida aragtideeda ahaa waaqicii marka meesha ka jiray oo ahaa runtii waaqic aad u qalafsan, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga maamulka, hadday noqoto xagga xiriirka xataa ma garanaysaa bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto ma garanaysaa dowladnimadii xataa in la raadiyo. Waaqic waxaa jira runtii aad mucaqad u ah baa jiray. Waaqicaas marka qaabkeeba oo la falgalay?
Waxaa xasuusataa waxaan siyaasaddii aan ku nimida xafiiska waxay ahayday siyaasaddii lixda tiir ee muxuu ahaay siyaasadda ee aan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay. Aad iyo aadaan isugu daynay lixdii tiir in aan ku adkaysano, wixii ka suurtogeli karo oo aan ka suurtogelino dhammaantoodna muxuu ahay waan isku daynay, wax badanna waa ka qabsoomeen.
Ha, waxaa jira, waxaan dhihi karayaa saddex arrimood oo muhiima jira. Mid waxa weeyaan dowladda oo caalamka laga aqoonsaday. Arrintaasi waxay ahayd arrin weyn oo muxuu ah ma taqaannaa cusub oo saaxaddii siyaasadeed ku soo biirtay bay ahayd. Waxa kaloo jira oo muddadaas 3da sana socday in maamullo cusub ay dhismeen oo iyaduna tallaabo weyn oo muxuu ah ma taqaannaa xagga wanaagga loo qaaday ah. Waxa kale oo jiray in amnigii iyo dowlad fididdii ay iyaguna ay maaragta ay iyaguna hagaag ay sameeyeen, waxoogaa hagaag ah inay sameeyeen ayaa jirta, walow dhib badani ay jirto, laakiin marka dhulka hadda dowladdu ay ka maamusho iyo marka muxuu ah ma taqaannaa ciidamada iyo loo fiiriyo dhinaca ammaankana waxaa laga sameeyey horumar baa laga sameeyey.
Habkii iyo arrimihii aan ku bilownay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ay ku hogaaminayeen taliyayaalkii markaas annaka naga horreeyey, waxay ahayd mid aada duruufteeda u adag tahay. Hase ahaatee waxaanu isku daynay annagoo ka faa'iidaysanayna tayada dadka Soomaaliyeed iyo shacab muxuu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama uu leeyahay ama shaqsiga Soomaaliga uu leeyahay, in aanu isku dayno bal qaabkii hore oo ahaa In looga hortago dadka nabadiidka ah, muxuu ahaa habkii ahaa habbeeleed in laga bedelo oo laga dhigo hab qaran.
Ciidanka xoogga waa socdaa oo sida ogsoon tahay hadda waxaan wejiga waxaan ku jirnaa in ciidanka la isku dhafo. Sideedaba ciidan haddaa maqashid waqti nabad ah ayuu dhismaa. Annaga waxaan wajahaynaa labo face. Mid ah inaan ciidankii dagaal oo hadda fikirkan socda ciidanka uu dagaal galo waxaana ka hortago ama uu baabi'iyo. Dhinaca kalena ciidankii la dhiso.
Tababarada dabcan maalinba heer bay maraayeen, laakiin muddada 4ta bilood ee hadda ani aan xilka hayay, tallaabada koowaad aan qaadnay ayaa waxay ahayd in aan ciidan dhalinyaro ah oo jadiid ah aan u qorno booliiska Soomaaliyeed. Sidaasoo kale waxaan idaacadda ka sheegnay inaan qaadanayno dugsiyada sare ardayda ka baxday. Ilaa 400 oo arday ayaa araaji noo keensaday. Imtixaan baa la qaaday, 100 iyo googo ayaa ku 200 ku dhawaad ayaa ku guuleysatay. 50 ka mid ah waxaan u helnay leyli sarkaal dalka Uganda ayaan u helnay, Uganda loo diray. Inta kale waxay ku jiraan akademiyada.
Ciidamadeena annaga markaan imaanaynay, askariga Soomaaliga dibadda inta loo qaadaa lagu soo tababari jiray. Maanta ciidamadeena waxay leeyihiin xarumo tababar oo lagu tababaro ciidankeena gudaha. Askari dibadda uma qaadno. Haddii markaas ay takhasus khaasa iyo aqoon gaara oo loo baahday aanay jirin, askari dibadda looma qaado, gudaha lagu tababaro. Sooma booliis hadduu yahay, military hadduu yahay, nabad sugid hadduu yahayba.
Runtii oo aan isku daynay, walow heerkii waqtigii hore uu gaaray uusan gaarin ama gaarsiin waqti ay qaadanayso in la gaarsiiyo. Waxaanu isku daynay in la isku dayo tababaro in lagu siiyo waddanka gudihiisa iyo banaankiisaba. Runtii waddanka gudihiisa ayaan ciidamadayada dhammaantood ayaanu ku tababari jirin wixii looga baahdo xirfado ma ogiye, sida duuliyaasha ama dadka farsamo yaqaanka, xagga ciidanka badda oo kaleeto, xagga ciidanka dhulka, waxyaabaha u baahan in aqoon sare ay ka helaan oo markaas aan waddanka dhexdiisa lagu sameyn karin ayaa loo diri jiray.
Traininada hore oo hadda aniga aan ogahay ma jiraan, laakiin horey ayaa waxaana loogu diyaariyey dad saraakiil oo waxa kan la yidhaahdo tababarayaalnimo loo soo tababaray ayaa jiraan. Waxaa loo yaqaan afka qalaad TOT ayaa jiraan. Marka waa jiraan ciidan hoose oo laga bixiyey dugsigan waa jiraan. Sidaasoo kale waxaa laga bixiyey Carmo, akademiyada Carmo. Yani waa labada meel ee hadda runtii oo ah yani federal system ah oo hadda maanta akademiya heerkeeda ah, waa akademiyada Carmo iyo akademiyada maarata yani Generaal Kaahiye. Marka hadda midaan ah in leyli sarkaal la geliyo waa hadda markii noogu horeyso, waa hadda yani siduu burburka u dhacay.
Ciidamadeennu weligood xerya ma yeelanin. Dhowr iyo labaatankaa sano xero militarigu leeyahay oo meel ku taalloo dhisan ma ayan jirin. Xerihii ugu horreeyey qaarna way dhismeen oo hadda ciidamadeenu way degan yihiin, qaarna hadda dhismahooda socdaa. Markii ugu horreysay dhowr iyo labaatankaa sano ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin isbitaal u gaar ah oo ciidamada bas ay leeyihiin, oo xoogga dalka, isbitaalka xoogga oo dib u soo noolaaday oo dhaawacii ciidamada oo jiifo oo kii jiran uu tegayo oo lagu daaweynayo yaan leenahay.
Laakiin qofka Madiine jooga amba jooga Xamarweyne markuu Bakaare inuu aado uu rabo ay ku qaadanayso 9 saac, ay 3 saac, 4 saac ku qaadanayso, oo inta magaalada baadiyaha uga baxo uu baadiyaha ka soo gelayo. Waxaan goobjoog u ahayn xarunta hadda aan idinkala hadlayo oo aan fadhino way haysteen magaaladan caasimadda 5 sano ka hor ayagabaa haystay. Marka loo dhigo saddex dhig, laba dhig oo ka mid ayagaa haystay. Dowladihii isaga dambeeyey midba meelay soo gaarsiisay. 2012-ka wixii ka dambeeyey waxaa la dhammaystiray dadaaladaas, weliba si fiican oo qorshaysana loo dhammaystiray.
Dhowaan waxaana laga qaaday, sida aad la wada socotaan, cunaqabatayntii hubka.
Dowladda Soomaaliya waxay gudbisay riboorkii ugu horreeyey oo resolutionkaasi uu tilmaamayey oo dowladdu inay u gudbiso United Nations Security Councilka iyo monitoring groupka Soomaaliya. Wuxuu ku saabsanaay sida aan diyaarka ugu nahay dowladdani ka dowlad ahaan, sida ay diyaarka ugu tahay in ay hub muxuu ahay culus qabato oo ay ammaan geliso oo ayna u isticmaasho sida sharciga dalka iyo sharciga caalamiga ah uu tilmaamayo.
Meel fog baa laga keenay dowladnimada. Shacabka Soomaaliyeed dowladnimada may aqoonin. Dad badan oo aan garanayn jiilkii 40 sano joogay dowladnimada waxay tahay ma garanayn, maysan garanayn. Marmarka qaarkood waxay dadku u haysteen in qabiil leeyahay. Marmarka qaarkood waxay u haysteen in maaragtay dana gaara lagu fulinayo. Marmarka qaar waxaan joogay askari Soomaaliyeed oo dad shacab intay baasin ku shubeen gubeen baa soo mar. Geed hoostiisa dowladnimada loo fadhiistay. Dhiig baa ku daatay. Ciidamaa ugu jira god hoostii, kuwaa dhaawac ku ah, kuwaa xubnahoodii ku waayay. Marka madaafiic baa Xamar ka dhacaysa aan caadi ahayn oo duqeynaysa markii marka la soomo oo kale, Afrika oo kale. Maalin walba 70 qof, 80 qof, 90 qof oo meyda baa waddanka Muqdisho dhex ooli jiray.
Dalku runtii wax weyn iska bedelay, sababtoo ah waxa dhibkana haystay annaga ee na gaarsiiyey dhaqaalada, gaajada, dagaalka, buuqa, waxay ahayd siyaasadda oo aan xasiloonayn iyo iyadoo xeer maanta la isku raacsan yahay oo dadkii xiraa uusan jirin. Runtii waxay la tahay waxaan ku soconnaa maanta shaybkii stateskana inay dhisan yihiin, arrintii amnina ee runtii ka soo wanaagsanaanayso, degmooyin badan oo waddanka ka maqnaa oo gacanta ku jira dadkan xagjirka iyo fakarkooda haysta hadda laga saaray ee gacanta ciidamada qaranka Soomaaliya ku soo wareegtay. Runtii waxaan malaynayaa guulo waaweyn la gaaray. Waxay la tahay 2016-kana Soomaali inay noqon doonto Soomaali hal xeer leh, federal system leh, inta ka sii xasilooni badan.
Subax subaxyada ka mid ah caasimadda Jamhuuriyadda magaalada Muqdisho, iska daa gobollada kale, waxaan soo marnay waa hal arday oo uniform inta gashto saake hooyo ay buug inta u soo dhiibto iskuul u soo dirtay aanu jirin yaan soo marnay. Maanta meeshaanaan joognaa. Sidoo kale maalinaan soo marnay waageennu uu soo baryey taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo taliska maxaanku irahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska nabad sugidda iyo afarta ciidana taliska maxaanku irahdaa asluub, afarta ciidanaan leenahay meel ay ka jiraan oo taliska waa kaa halkaa ku yaalla, taliskaan u socdaa waan ka imid la leeyahay aanay jirin.
Nabadgelyada iyo hanaanka bulsho iyo habsocodkana xaqiiqda way isbedeshay. Mana ka sheekeyn karo hal mar iyo laba mar maanta Muqdisho waxa ay marayso. Waa wax Ilaahay looga mahad celiyey xaqiiqdii iyo dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey, ciidamada Soomaaliyeed ee u istaagay inay cadowga la dagaalamaan, inay nabadda sugaan, har iyo habeenba u taagnaa ee naftooda u huray.
Marka laga hadlayo amniga guud ahaan, yani waxaad dareemaysaa in maalinba maalinta kale yani horay loogu socday, hadday ahaan lahayd dhinaca howlgallada iyo hadday ahaan lahayd dhinaca qaabka diyaarinta ciidamada kala duwan ee amniga, iyo haddii ahaan lahayd in bulshada caalamka naftirkooda la dareensiiyo baahida loo qabo in ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliyeed naftirkooda sare loo soo qaado tayeyntooda. Marka runtii waxaan dhihi karnaa yani farqi weyn ayaa u dhexeeya maanta, yani 2012-kii ilaa maanta meesha aan joogno.
Maanta waxyaabahan taaban karo waxaa ka mid ah habeenadii oo kale. Aniga markii ugu dambeysay waxay ahayd 2013. Habeenkii haddii maqribka ama cishaha loo soo dhawaado, waxaa waaye meesha xaafadda waa laga xaroon jiray. Ani laakiin habeen horeeto waxaan xasuustaa inaan 6 saac aan meel ka imaaday, xaafadeyda si nabada ku imaaday. Marka meesha waxaa fahmi kartaa in macnaa isbeddel weyn ka imaaday magaalada, khaasatan macnaa xataa Wardhiigley iyo xaafadan Xamarweyne area dhan waxaa waaye sidoo hore ka fiican tahay.
Horta waddooyinka saacadda in la isku soo baxo, nabadan kasta yar aan haysano, ma fahanti. Marka 3 saac inaan maqaayadaha casho u soo tagno, cashada inaan soo doonno, waxaa sabab u ah waagi hore nabadda iska yareed, hadda xilligaa doontaa gurigaaga hooyanaysaa.
Annaguna waxa weeye waxaan ku dadaalaynaa in magaaladu ay horumar samayso, ganacsigu horumar sameeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in nabadgelyada Ilaahay noo siyaaday. Intaasna waxaa maaragtay nabadgelya Ilaahayna siiyey.
Ka dulqaadee.
Nabadgelyadaasaanan ku maaragtay ayaan ku gaarnay inaan maaragtay aan annaguna aan niyad u yeelanno inaan wax soo saaranno oo aan maaragtay aan shaqayno.
Labadii sane u dambeysay markaan ka hadlo, 57 sargaal oo Shabaab ka mid ah, kuwa la qabtay iyo kuwa issoo dhiiba ah. Markaan ka hadlaya waa saraakiil waay oo heer oo go'aan qaadasho jooga. 23 ka mid ah waxay ku jiraan xabsiyada, kuwa la xukumay iyo kuwa xukun suga ah. 3 sano gudahood 1374 ayaa soo gashay gobollada kala duwan ku soo xarootay. Qaar caasimadda yimideen, qaarna gobollada kala duwan ee dalka ayay ku soo xaroodeen. Qaarkoodna ayagii baa la dagaalamaya oo dib hubkii ay kala soo goosteen bay inta dhinaca dowladda la soo mareen bay la dagaalamayeen.
Xukuumadda waxay sida ugu dhaqsiyaha badan idinkugu soo gudbin doontaa habka ugu habboon ee loo dhaqangelin karo federaalka oo faahfaahsan iyo qorshaha xasilinta dalka, si aan annaga iyo shacabku u wada hiigsano hiraal mid ah, haddii aan la yiraahdo.
Aragtida federalismka waxay ahayd aragti dabcan adduunka ka jirta, magacyo kala duwan ay leedahay, iyadoo magacyo kala duwan lahaana la dabaqaa. Mararka qaar sida annaga aan u naqaano federaalka ah aan ahayn, ee ah muhiimaddu waxay tahay qaybinta awoodda.
Siyaasiyan Soomaaliya waxay gashay baseel siyaasadeed ay gashay, oo waxaan ka soo gudubnay mar maaragtay qabiil qabiil la sulayn jiraan ka soo gudubnay, waxaan ka soo gudubnay ama hogaami kooxeedii barnaamijyadan ka soo gudubnay. Marka hadda waxaa la marayaa heer ay sameysmaan federal statedii ay sameysmaan, oo wixii markii hore mugdi kaga jiray Soomaaliya oo nidaamkay qaadan doontaa hadda laga soo gudbay, oo nidaamkii federaalka uu hirgalayo. Waa horumar weyn la sameeyey waaye.
Dabcan 2004-tii waa la qaatay, waa run, laakiin de in la fahmo lana dabaqo waqti dheer ay qaadatay. Dowladdan, xukuumaddan iyo dowladdan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkan 2012-kii la doortay, runtii shaqooyin aada u waaweyn iyo dhaqaaq weyna xagga federalismka loo sameeyey. Sabab muhiima waxaan is leeyahay iyadoo la garawsaday in haddii aan maamulka la baahin oon la geynin goobihii loogu talagalay aysan shaqadu qabsoomin. Waxaa kaloo aan is leeyahay qeyb muhiima ka qaatay jiritaanka Somaliland iyo Puntland oo tusay in gobollo ka tirsan dowladda dhexe, dowladda Soomaaliya, ama ha sheegtaan inay gooni u istaageen ama ay dowladda weli ka tirsan yihiin, ay maamul inta samaystaan uu guuleysan karo oo shaqadii loo baahnaa uu qaban karo. Labadaasoo la isku daray waxay dowladdan ka saaciday in hore loo dhaqaajiyo federalismkii, laguna qasbanaado in gobolladu ay ka dab qaataan sidii Somaliland iyo Puntland ay hore ugu kaceen. Taas waa midda keentay in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo hadda Galmudug intuba ay tallaabooyin waaweyn oo federalismka laga qaado.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gundhigu u yahay baarlamaanku waxay maanta ku guulaysteen oo ay gaarsiiyeen dadka in ay dowladnimada ku sii dhowaato, dadka inay dowladnimada gaarto. Maanta siyaasadda iyo horumarka iyo maxaan ku rahdaa amniga iyo dowladnimada Soomaaliya waxaa looga doodayaa meelo aad iyo aad uga fog fog, maxaan ku idhahdaa, caasimadda xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
2011-kii waa la socotiin, Xamar dowladda xataa ma haysanin. Maantana dowladda waxay ka hadlaysaa waddanka dhan inay gacanta ay ku dhigto. Marka horumaradaas ayaa oo la taaban karo ayaa meesha yaalla. Marka waxaan aaminsanahay inta ka harsanna inaan dhammaystiran doono, inaan maaragtay aan isku kalsoonaano oo aan aragno meesha aan ka imaanay, shacabka iyo dowladdana ay isla shaqeeyaan, safarkan dheerna iskula shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay in maaragtay mustaqbalka uu bright yahay, oo dhallinyaradeena hadda soo baxday oo generationka cusub ah inay fursad ay heli doonaan oo ka wanaagsan fursadihii 20-ka sano la soo dhaafay, oo hadda waxbarasho badan maaragtay fursad u heli doonaan, shaqooyin fursad u heli doonaan. Marka waddankan inuu isla socda ayaa muhiim ah.
Waxyaabaha la dhihi karo in horey baa lagu tallaabsaday, waxaa la dhihi karaa waxaa kow ka mid ahaa in la hirgeliyey systemkan federaalka oo la dhisay maamul goboleedyo. Haba jiraan caqabaad iyo taxadiyaad, laakiin waxaa la dhisay maamul goboleedyaa la dhisay oo hadda la yagleelay oo hadda jira, oo ma garanaysaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug State. Haddana waxaa socda Jowhar iyo ma garanaysaa Hiiraan, labada gobol, Shabeellaha Dhexe Iyo Hiiraan in loo sameeyo. Ka hor waxaa sii jirtay Puntland oo iyada dee waqti hore ahayd.
Waxaan dhowaan wada hadal la galnay Somaliland oo ay dowladda walaalaheen ah ee Turkigu ay fududaysay wadahadalkaas. Waxaan isla garanay in aan iskaashanno oo aan bilowno waddo bilowgeeda hore uu ku dhammaanayo hadafka annagu haddii aan nahay dowladda federaalka aan leenahay oo ah midnimada dalka.
Dowladda Soomaaliya mar walba waxay leedahay hala wada hadlo. Maamulka Somaliland waa mahadsan yihiin. Markii uu yimid madaxweyne Siilaanyo waxay ku qanceen inay wada hadal ka qayb galaan. Meel fiicana wax u marayaan Soomaaliya iyo Somaliland. Anna waxaan aaminsannahay in wada hadalladu ay yihiin jidka keliya ee xalka lagu gaari karo. Meeshaas ruuxeedu waa meelaan ka nimid, because mararka qaar waxaa jirta in xoog ay aaminsaneed Soomaalidu inay wax isaga keento oo wax isugu sheegto. Hadda Soomaalidaasu ma jirto. Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka iyo maamulka Somaliland, jidka keliya furan horta waa inaan wada hadalno, intoo qaatan aan fursaddeeda siino.
Xeeraalyaalka joogay sanad ka hor waxay ahaayeen 8 xeer ilaaliye. Shaqaalaha joogay oo dhanna marka la isku daro macal xeeraalayaashu waxay ahaayeen ilaa 32 qof. Waad garan kartaa 32 qof iyo 8 xeer ilaaliye qaranka intaad aragtay la-eg ee dembiyada intaad aragtay ay ka dhacayso sida ay u cover garayn karaan. Weliba dhinaca shaqaalaha haddaad eegtid iyo dhinaca xeeraalayaalkaba wax tababaro khaasa iyo aqoon kororsi gaara iyo ma aysan heli jirin. Qalab ay ku shaqeeyaan mayna haysan, gaadiid ay ku shaqeeyaan mayna haysan, xataa kuraas ay ku fariistaan iyo miisas ay ku fariistaan mayna haysanin.
Haddaan tusaale kugu soo qaado wasaaradda cadaaladda oo markii aan tegay aan wasiir ka noqday, aan aada ula yaabay heerka kartiyeed ee wasaaraddu ay joogtay. Hay'adaha marka la dhisayo waxaa asaas u ah kow in lagu dhiso xeerar sharciya in lagu dhiso. Marka koowaad bal in loo howlgalo in waxa inoo dhismayaa ay sharci iyo xeer iyo nidaam ay ku dhisnaadaan. Cadaaladdu waxaa ugu muhiimsanaa waaxda garsoorka. Marka garsoorka in sharciga lagu dhisi lahaa xeerka adeega garsoorka, guddiga adeega sharciga lagu dhisi lahaa in la sameeyo.
Magaciisaad ka garanaysaa xafiiska xeeraalyaha qaranka shaqadiisu waxay tahay waa maxay? Waa xeer iyo ilaaliye. Shuruucda waddanka ayay ugu muhiimsan inuu ilaaliyo, in lagu dhaqmo, in la dhaqangeliyo iyo in sidii loogu talagalay loogu dhaqmo inuu ilaaliyo. Marka qodobka ugu weyn waxaa waaye oo shaqadiisa ah inuu ilaaliyo ku dhaqanka sharciga, waa muhiimadda ugu weyn weeye. Qodobada kale waxaa weeye inuu u matalo dowladda wax alla wixii faldambiyeed ah oo waddanka ka dhaca inuu asagu awood u leeyahay inuu eedeeyo oo maxkamad horgeeyo, uu awood u leeyahay inuu baaro. Wuxuu waxa hoos taga oo uu xukumaa dhammaan booliska qaybta la yiraahdo Polizia Giudiziaria ama judiciary booliska waxaa la yirahdaa, booliska garsoorka waxaa la yirahdo, oo ah dambi baarayaalka iyo hay'adaha investigationka sameeya oo dhan, si baarista dembiga dhacay oo ay baarayaan uu noqdo mid sharciga waafaqsan. Marka waa bridgekii isku xiraayay dembigii dhacay baaritaankiisii iyo qofkii in maxkamad loo gudbiyo oo maaragtay lagu qaado dacwad weeyaan.
Xeer ilaalintu waa hay'ad aada ugu muhiimsan arrimaha ku saabsan dacwad oogista iyo inay kaabo u noqoto hay'adaha garsoorka. Xeer ilaalinta dib baa loo habeeyey, sharciga xeer ilaalinta uu ku dhisnaa ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa howl badan laga qabtay. Maantana dee markaad aragta xeer ilaalintu waa ay ka baaxad weyn tahay, waa ay ka tayo badan tahay sidii ay ahayd xilligii hore.
Maxamuud Xasan maxkamadda horteeda ka qirtay faldambiyeedka uu sameeyey.
Maanta xafiisku uu gaaray xeeraalayaashiisu inay dhan yihiin 28 xeeraaliye, meeshuu sanadkii hore ahaa 8 qof. Shaqaalaha maanta xafiiska ka shaqeynaya inay dhan yihiin macal xeeraalayaasha marka la isku daro 96 qof, sanad ka horna uu ahaa 32 qof.
Oo kulligood waddo sharci ah oo tartan furan iyo aqoon iyo khibrad iyo imtixaan iyo idaacadaha iyo telefishinada laga sheegayay kusoo wada galeen, oo qof si khaladaas waddo sharci daraa ku yimid uusan jirin.
Baarlamaanku waxa uu ansixiyey guddigii adeega garsoorka xeerkii lagu dhisi lahaa. Tallaabo aada u weyn bay ahayd oo loo qaaday dhanka dib u dhiska garsoorka. Hadda waxaynu maraynaa in dhismihii guddiga adeega garsoorka naftiisii oo golaha wasiirada ay soo ansixiyeen, haddana hor yaalla baarlamaanka, aan rajeynaya maalmaha soo socda in guddiga adeega garsoorka la dhiso.
Arrimaha garsoorka, waxaad ogtihiin inaan mudnaan gaar ah siinay arrimaha garsoorka oo aan aaminsannahay in ay waajib muqadas ah tahay in shacabku ay helaan garsoor caadil ah oo soo celin kara kalsoonidii shacabka uu ku qabay dowladda iyo cadaaladda dowladdu ay mas-uulka ka tahay. Macaamilkeenna caalamiga ah guud ahaantiis wuu bedelmay. Dhinaca diblomaasiyadda wax badanna waad ka aragteen caalamku haatan inuu presensigiisa ama joogtadiisa Soomaaliya uu soo kordhayo. Dalka Soomaaliya markii ugu horreysay dowladaha caalamka xuquuqda ay leeyihiin ayuu yeeshay, sida Qaramada Midoobay. Dowrar badan oo aanan lahaan jirin 20kii sano lasoo dhaafay ayaan maanta yeelan.
Waxyaalaha ugu weyn oo la taaban karo horta waxaa ka mid ah inay dowladda soo ceshatay cilaaqaadkii ay la lahayd maaragtay hay-adaha lacagta adduunka oo ay ka mid yihiin IMF-ta, World Banka, Bangiga Adduunka, Islamic Development Bank, African Development Bank, kuwaasoo halbowlo u ah dhismaha maaliyadda waddanka.
We are trying to work with our Somali partners within many areas: health, within democracy, human rights, governance, stabilization, support to the security sector, and many others.
Dalka Soomaaliya markii ugu horreysay dowladaha caalamka xuquuqda ay leeyihiin ayuu yeeshay, sida Qaramada Midoobay. Dowrar badan oo aanan lahaan jirin 20kii sano lasoo dhaafay ayaan maanta yeelanay, oo ay ka mid tahay saraakiisha ugu sarreysa ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya loo soo magacaabayo in talada Soomaaliya lagu soo magacaabo.
Somalia is coming together again as a strong and peaceful country.
Sidoo kale dalalka adduunka nidaamka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa kootayaal ayaa lagu leeyahay shaqaalaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, khaasatan shaqaalaha ayagana sidoo kale gradeska qaarkood gaara. Markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya waxaa loo soo diraa vacancies-ka gradeskaas ka jira iyo dowladdu inay soo propose garayso dadka ay jeclaan lahayd inay buuxiyaan meelahaas ay Soomaaliya uga qayb galaan tartanka. Dabcan waa loo tartamayaa, laakiin markii ugu horreysay inaan tartankaasi access u leenahay oo magaca iyo cover letterka dowladda Soomaaliya qof Soomaaliyeed oo uga qayb geli karo tartanka mustawahaas ee ka tirsan ee saraakiisha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Tartanka ma ku guulaysanaynaa? Ma helaynaa dad Soomaaliyeed oo capacity ay kula guulaystaan leh? Waxaasi oo dhan waa hawl kale.
That is the Somalia that you all want, and that is the Somalia that we, as your international friends, are working to help.
Ma jiri jirin 3 sano ka hor xafiis xisaabiye guud oo shaqeeya. Hadda waxaan leenahay xafiis xisaabiye guud oo howshiisa loo idmaday qabsanaya. Ma jiri jirin 3 sano ka hor xafiiska hantidhowrka guud oo runtii dowladda dabagelayo oo wixii qalad iyo maaragtay iyo sicitaan u baahanna uu la saxayo. Ma jiri jirin.
Xafiiskan markaan taladiisa qabtay, shaqada ugu horeysa waxay ahayd inaan abuuro muxuu ahaa document lagu shaqeeyo, in aan abuuro process la maro oo process shaqo ah.
Dowladihii hore ma lahaan jirin miisaaniyad. Dowladdaana ugu horeysay inay ku shaqeyso miisaaniyad. 2015, 2015-ka waa miisaaniyaddii saddexaad. Waxaa la sameeyey tii oo 2013-ka, waxaa la sameeyey tii 2014-ka.
Waxaa hadda aan ku shaqeynayna waa tii 2015-ka. Waa markii ugu horreysay oo miisaaniyad noocaas ah waddanka loo sameeyo.
Maanta dalka Soomaaliya waxaa ka jiro hal system, hal nidaam oo maaliyadeed oo electronic ku shaqeeya weliba, oo aan ahayn wax la khaldi karo, gacmaha iyo lagu tirtiri karo ama la kala babedeli karo aan ahayn.
Systemka aan ku shaqeyno waa system computerized ah oo loo yaqaano FMIS. Ma jiri jirin systemkani, dhowr sanay maaragtay wasiiradii iga horreeyay ayaa aada uga soo shaqeeyey, laakiin sanadkan waxaan ku guuleysanay in systemkii uu noqdo mid oo maaragtay dhaqan gala. Bishii Abril sanadkan ayaan dhaqan gelinay, oo micnaheedu yahay dakhliga dowladda soo gala waxaa lagu qabtaa systemkaasaa lagu qabtaa, qarash kastana systemkaasaa lagu bixiyaa.
Juhdiga aanu ka aragnay, macnihii waxa weeye resultigii ama wixii ka soo baxay waxay noqotay in xarooshadii dakhligu uu kordhay. Waxa weeye dakhliga qasnada dhexe ee bangiga dhexe kusoo xaroodana laga arkaya.
Bangigeenna dhexe sidoo kale horumar badanaa ka jira. Markii ugu horreysay dalkeenu bangigeena dhexe wuxuu leeyahay SWIFT code shaqaynaya. Markii ugu horreysay maanta bangigeena dhexe wuxuu leeyahay electronic transfer, bangiga lacag loogu soo dibadda looga soo diri karo ay ugu imaan karto. Markii ugu horreysay bangigeennu sidii waagii 1960-kii xorriyadda markaan qaadan wuxuu u habaysan yahay maanta bangi ganacsi iyo bangi dhexe labadaba inuu u shaqeeyo oo uu muxuu ahay shaqaalaha dowladda mishaaraadkooda iyo payrollkooda biometric system 20,000 oo shaqaalaha mishaar lagu siin karo ayaa bangiga dhexe maanta uu dhaqan geliyey oo u shaqaynaysa oo functional ah uu leeyahay.
Waxyaalaha kaloo guul weyn la taaban karo waxaa ah in dowladda ay ku guuleysatay laba shay oo muhiim ah, oo ah in horta deemihii lagu lahaa oo marka hore magacaan iska jiray inay deemihii ay daba gasho, ay ogaato ciddii deen lagu lahaa, intay nagu lahayd, inta hadda laga rabo. Tiyo marka hadda aan ka hayno maaragtay xisaab sax aan ka hayno. Waxaa kaloo iyadana maaragtay howl culus lagu wadaa oo meel fiican noo mareysa wixii hanti anaga aan lahayn oo dibadaha ku maqnaa in bangiga dhexe isagana uu dabagalo oo iyadana maaragtay uu meel fiican uu gaarsiiyo. Iyadana waa waxyaalo badan oo lagu faani karo.
Dowladdu hadda waxay dadaal ugu jirtaa sidii Soomaaliya deymankaa looga cafi lahaa dhammaantood, haddii aanay dhammaantood suurtagal ahayn qaar looga cafi lahaa, qaarka kalena looga takhfiifin lahaa. Kobaca dhaqaalaha ee dalka guud ahaan ifafaalihiisa iyo muuqaalkiisa isaguna aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Soomaaliya markii ugu horreysay 24 sano, sanadkii 2014-kii ayaa hay'adda sanduuqa lacagta ee adduunka IMF waxay soo saartay report ku saabsan kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, kaas oo ididiiladiisu aad iyo aad u qurux badnayd. Markii ugu horreysay 3.7 dhaqaalaha Soomaaliya inuu kordhay sanadkii 2014 ayay soo saartay IMF-ta.
130 sarkaal iyo sarkaal xigeen oo runtii loo tababaray 13 degmo oo ah degmooyinkii laga xoreeyey cadowga inay toban toban askari loo bedelo, dhowr sarkaal iyo askarna jirto, yani degmadiiba 10 loo bedelo.
Waxaan leenahay dowladaha dhiggeena kama daciifsanin, laakiin dhibkana hayaa ka weyn dhibka Soomaaliya. Aniga waxaan idhaahdaa waa fuundi. Fuundigan intuu guriga dhisayo quruxdiisu ma muuqato, rinjiga ku yaala iyo boorka baa ka muuqda. Gurigii Soomaaliya ah aan dhismo ku wadnaa. Markii gurigaasu dhismihiisu dhammaadana qofka Soomaaliga waa qurxoonaana, gurigiina waa qurxoonaana.
Isbeddel baa jira dhab ah oo bulshadu qaybaheeda kala duwan ay ka arkaan xagga dowladda, oo waxaa weeyaan loo tartamayo dowladda, hay'adaheeda loo tartamayo oo loo shaqo raadsanayo, application la gudbisanayo, hadday noqoto shaqaalaha rayidka iyo hadday noqoto shaqaalaha kaleba. Arrintaas waa arrin iska cad waay.
Waad garanaysaa dalkaani markii ugu horreysay ayaa iskoolaad dowladdu ay leedahay iyo 2,000 oo macallin oo dowladda mishaar ka qaadato iyo in ku dhow 100,000 oo arday oo iskuulaadkaas dowladda dhigta ayaa maanta jira. Sanadkii 2013-kii la bilaabay, 22 sano kadib ayaa iskuulka ugu horreeyay dowladdu ay leedahay oo shaqaalihiisi wixiisa ay leedahay ay bilowdeen. Sanadkii lasoo dhaafay sidoo kale waad ogtahay waxaa dib loo furay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo 6 kuliyadood maanta ka kooban oo arday 1000 arday ku dhow ay dhigtaan.
Jaamacadda Ummadda oo la soo celiyey oo dib loo howlgeliyey waxay ka dhigan tahay arkaantii dowladnimada oo la soo celiyey rukniga ugu muhiimsan Marka laga soo tago madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo maxkamadaha, marka laga soo tago iyo dee mataqaana hay-adaha amniga marka laga soo tago, waa hay-adda ugu muhiimsan ee in la soo celiyaaho ay dalka u tahay muhiim.
Waxaan ka imid degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer oo waqooyiga Soomaalida. Kuliyadda aan dhigto waa medicine, waxaan ka dhigtaa Jaamacadda Ummadda. Waxaana ahaa farcii ugu horreeyay oo ay Jaamacadda Ummaddu qaadato 2014kii bishiisii sagaalaad.
Muqdisho iyo Boosaaso masaafada udhexaysa waxa weeye 1700 oo kilomitir. Intaa masaafada soo jaray waad dareemi kartaa jidka rafaadka iyo waxaa ka jira iyo amni darrada ka jirta, oo iyadoo rafaadkaas jiro ayaan usoo maray saa uga mid noqdo jaamacadda tan. Qof kastana waa hamigiisa waxa ah inuu jaamacadda tan ka mid noqdo.